Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maalinaha. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Chiranjeevi ama Chiru ayaa hadda wuxuu go-aansaday, saaxiibayaal, feestada Sankranti 2026-da inuu asaga qabsado oo calaamadeysto. Wuxuuna diyaar u noqday in filimka Anil Ravipudi iyo filimka Srikanth Odela oo hadda uu directorka uu ka yahay, labadaas filimba isku mar inuu shaqadooda oo bilaabo. Filimka Anil Ravipudi uu director uu ka yahay in Sankranti 2026 tiyaatarada loo saaro oo hadda qorsheynaya, saaxiibayaal, maadaama Anil Ravipudi uu yahay director Sankranti ee blockbustero iyo super hit maahane wax flop iyo disasterba uusan lahayn. Hadda Anil Ravipudi filimkiisa ugu dambeeyay Sankranti Vastunam waaye, 100 crore ayuuna kasii tilaabaya filimkan oo Venkatesh hogaamiye ka yahay. Venkateshna wuxuu la daalaadhacayay hit ayuu la daalaadhacayay. Marba haddii Venkatesh iyo Anil Ravipudi F3 ee isugu dambeysay Fun and Frustration oo hitka ahay, hadda marka maadaama Sankranti Vastunam oo Venkatesh la keenay, hadeertaana blockbuster uu kusii dhow yahay, Chiranjeevi wuxuu go-aansaday wax Anil Ravipudi aanan ahayn maahane director kaleba wax uma aqoonsanay ayuu yidhi, saaxiibayaal. Srikanth Odela film ayuu la sameynaya. Film Srikanth Odela filimkiisa labaad uu director uu ka yahay waaye, waa director cusub waaye, laiskuma haley karo. Sidoo kale filimkan kaloo Wanbasarana hadeertaanaaba tiyaatarada la saaraaba, Marso ama Abril meelahaas ayaa tiyaatarada la saaraa. Laakiin wuxuu yidhi Sankranti 2026 anaa iskale ayuu yidhi, ninkii imaada nasiibkiis, wiilkayga waaye iyo kabalow iyo waxaas ma jirto. Game Changer hadda u dhameeyey, disaster flopona ka noqda Game Changer wiilkayga. Marka wuxuu leeyahay Ram Charan ha isku soo haleen feestada Sankranti 2026, meelahaas lay ka qaraabo ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idii hayno ninkii nin waxaa lasoo qabta, saaxiibayaal. Magaciisa horta lama xusin, laakiinse ninkan aad arkaysaan sawirkiisa waa ninkii jabsaday filimka lagu magacaabo Game Changer. Team Sithara Entertainment iyo Dil Raju waxay u mahad celinayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, booliska deegaanka Visakhapatnam ee dhulweynaha ee Andhra Pradesh ayay u mahad celinayaan laleeyahay shaqada adag ay qabteen, saaxiibayaal. Waxayna dhaheen ninkaas magdhow ayaan ka rabnaa. Sidoo kale waxaa lagu guda jiraa ayaa layidhi tiimam kale oo tiimku waa fara badan yahay, ma aha shabakad dhan oo isku xiran waayo ayaa layidhi, saaxiibayaal. Wax ay dhaafayaan haba yaraatahay malaha filimada Bollywoodka hadday yihiin kuwa koonfurta, weliba siiba kuwa koonfurta cagaha ayay u laabayaana layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka tiimka waxay leeyihiin marka booliska aad ayay u mahadsan yihiin si ay noola shaqeeyeen, ninkaana waxaan ka rabnaa magdhow, weliba ilaa iyo maxkamad ayaan rabnaa, dadka madaxdoodana waa inuu sheega ayay dheheen. Marka Dil Raju xoogaa hadda waa ay kasoo foqday maadaama filimkiisa Sankranthiki Vastunam aanan la xadin oo si digital ah aanan loo gelin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay hadeertaan xoogaa jawiga waa degan yahay, booliskana waxay ku raad joogaan raggii kale ayay ku raad joogaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahay, saaxiibayaal, ayaa wuxuu rabaa laba filin oo super hero ah inuu tiyaatarada uu saarto sanadada soo socda, saaxiibayaal. Hadeertaa wuxuu filim ahaan u sameynayaa filimka lagu magacaabo RJ Balaji. Directorkaas ayuu filim la sameynaa, filim arrimaha maxkamadda iyo kaysaska abuukaataha. Sidoo kale filim u diyaarsan ayaa jiro 1-da May la daawanayo, waa Retro. Karthi Subbaraj ayaa directorke. Sidoo kale labada isla sanadkan gudihiisa Marso waxaa laga yaabaa inuu bilaabo duubista filimka Kaithi 2 ay ku xifaltamayaan asaga iyo walaalkiis Karthi oo Lokesh Kanagaraj oo director uu ka yahay. Hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, directorada Malayalamka ayaa saf dheer usoo gala, saaxiibayaal. Ninkan odagaa directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayo Manjummel Boys ee caanka ahay ee lagu magacaabayay Chidambaram Amal, directorka lagu magacaabayay, iyo Basil Joseph. Basil Joseph waa taqaanin. Filimka hadda magaciisa ma xasuustay, filim hadda tiyaatarada hitka noqda ayaa jira, magaciisa ma xasuusta, saaxiibayaal, oo askari uu ku matalayo. Actorkaas waaye, waa director, waa soo saare, waana actor, saaxiibayaal. Intaasba oo guul buu isku wataa. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay director Basil Joseph iyo Chidambaram oo ah directorkii filimka Manjummel Boys sameeyey ayaa laba sheeko u keenay. Labadii sheekana ee director Basil Joseph sheekadiisa Ayuu like saarta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo qalinku duugay. Sheekadaasna waa superhero. Marka sidaa darteed, marka hadda laba sheeko oo superhero ayuu wataa. Mid Lokesh Kanagaraj ayaa soo saaray, ayaa director ka ah. Sidoo kale midka labaadna ee Basil Joseph kan ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Basil Joseph jawis waa deganya, sheekada asaa la imaanayo, asagaa director ka noqonayo, asaa soo saara ka noqonayo. 5 crore, 6 crore ayuu filimkiisa ku qarash gareynaa, blockbuster laba layska noqonayaaba, wareerba adooba ku hayaaba ninkan. Marka hadda sheeko weyn oo pan India movie ayuu wuxuu u keenay Suuriya, Suuriyana wuu aqbalay. Goordhowna wada shaqeynta Basil Joseph iyo ninka lagu magacaabo Suuriya ayaa bilaaban doonta ayaa la leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo ninkan, gabadhan lagu magacaabo Nini Agarwal. Nini Agarwal waxay u dhexdaa, saaxiibayaal, actorka Tamiilka ee lagu magacaabo Arya ayay u dhexdaa. Gabadhan mashquul.com ayay dhexda ka gashay, saaxiibayaal. Gabadhan ayaantan filimada si fiican looguma arkin, laakiin hadeertaan way usoo kaba gashatay. Waxaa laleeyahay hadeertaan laba filim oo waaweyn ayaa dhexda ugu jirtaa, mashquul fara badanna dhexda waa ka gashay. Midka koowaad waa filimka Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Labada actress oo ku jirto mid kamida waa ayada Malavika Mohan iyo Nini Agarwal. Filimka labaadna waa filimka Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, actress koowaad ayay ka tahay. Gabadhaana dhibano waxay u tahay ayaa la leeyahay subaxa hore 6da subaxnimo ilaa iyo 12ka galabnimo waxay sameynaya ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu ayay waxay ku sameynaya deegaanka Vijayawada. 12ka galabnimo markii la gaaro oo shaqada filimka Hari Hara Veera Mallu ee ka baxdo, waxay u duulay ayaa la leeyahay Hyderabad, waxayna sameynaya shaqadiisa ay habeennimo ay bilaabay filimka lagu magacaabo The Raja Saab oo ninka odayga ahay hogaamiyaha oo ka yahay Prabhas ayay shaqadiisa habeennimo qabanay. Gabadhan waxaa laleeyahay marka 4 saacadood oo jiif oo keliya ayay jiifataa ayaa laleeyahay. Sababtaasna waxa keenayo labadan filin ayaa laba magaalo oo kala duwan lagu kala duubaa, saaxiibayaal. Marka labadan filin haddii la timaado xataa sanadkan gudihiisa, gabadhan comeback ayay soo sameyn doontaa. Filimkeedii blockbuster ka ahay waxaa ugu dambeeyey filimkii oo Ram Pothineni hogaamiyaha oo ka ahay lagu magacaabayay Shankar. Waa filimkii hore waay, qeybtii koowaad waa Double iSmart Shankar. Filimkii la dhahay qeybtii koowaad oo blockbuster ka ahay ayaa tirishada labaad ahayd, saaxiibayaal. Filimkaas ayaa ugu dambeeyey filim guulo lixaad leh gaara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo waramaa gabadhan inay labadan filim sanadkan la imaan doonto, oo weliba laba filim oo miisaanka culus waaye. Dhan waxaa ka taagan Pawan Kalyan, dhanna waxaa ka taagan Prabhas ayaa ka taagan. Marka labadooda mid unbaa blockbuster noqon doono oo guuleysan doono haddaysan labadooda aysan wada guuleysan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqdo ninkii Ajith Kumar ahaay, tartamiistaha caanka ah ee halyeega aan dhexe, saaxiibayaal, ee Ajith Kumar lagu magacaabo. Filimkiisii Vidaamuyarchi hadda waxaa kasoo baxayo shabakada lagu magacaabo Netflix ayaa xuquuqda digitalka iyo satellite-ka iibsatay, waxayna ku iibsatay 75 crore. Rikoor dhaafa. Waa filimkiisa ugu horeeyey ee lacagaha ugu badan shirkada Netflix ay ku iibsata waa ayaa laleeyahay. Hadeertaan budgetka filimkan iyo distributionka intaba lama hubo, laakiin 75 crore Netflix ayaa ku iibsatay ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. That's point waa arrin wanaagsan waana markii si loo fiiriyo, waana filimkiisa ugu qaalisan ebed oo suubiyey oo shabakada Netflix ee lacag intaas leeg ay ku iibsato. Sidoo kale warbixin kooban ayaa jirta, saaxiibayaal, aan sii daba dhiganayo Ajith Kumar. Ajith Kumar waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, dhowaanahanba sanadihii hadda ugu dambeeyey, hadda 2 sano ayuu shaashada ka maqan yahay, sanadkan ayuuna soo laabana. Waxaana ugu dambeysay filimkiisii Thunivu. Shabakadan lagu magacaabo Komai, saaxiibayaal, warbixin kooban ayay kasoo qortay. Waxay tiri Ajith Kumar, waxay dhahday dhowaanaha sanadihii ugu dambeeyeyba taageerayaasha waqooyiga America oo ku leeyahay sare u kac ayay soo subinayeen ayaa layiri. Markii laga soo bilaabo filimkii Fadalaam, waxay dhahday filimkii waxaa waaye uu bahalkii maalintiisii koowaad lacagaha ugu badan waqooyiga America laga hela ayuu ahaay. 91,000 oo dolarka Mareykanka ayuu day one ku furmay. Filimka malaad waxaa waaye Yaanekai Aniradhalal, filimka lagu magacaabayo, isagana wuxuu ku furmay 113,000 oo dolarka Mareykanka ayuu maalinta koowaad waqooyiga America uga furmay. Filimka saddexaad waxaa noqday haddana filim kaloo lacagaha ugu badan ayuu noqday, wuxuuna noqday Valimai, filimka lagu magacaabayay oo Kartikeya oo laadarka oo ka ahay fariinta booliska iyo mootooyinka faraha badan ee ka buuxeen. 140,000 oo dolarka Mareykanka ayuu ku furmay waqooyiga America day one. Halkaas ayuu filimka lacagaha ugu badan ayuu joogo.
Ayuu wuxuu la yimid filimkii lagu magacaabayo Vivegam ayuu la yimid, saaxiibayaal. Filimkan ayaa haddana wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan maalintiisii koowaad waqooyiga America kasoo xareeya, wuxuuna soo xareeyay 213,000 oo dolarka Mareykanka ayuu soo xareeyey. Iyadoo sidaas ay tahay ayuu wuxuu la yimid 2023-da bisha koowaad ee January filimkii lagu magacaabayo Thunivu oo aadka loo wada sugayo, super hitka weyn noqday. Filimkaasna wuxuu ku furma, saaxiibayaal, 273,000 oo dolarka Mareykanka ayuu maalintiisii koowaad waqooyiga America uga furmay. Sidaa darteed marka shirkadan waxay leedahay maalin sanadba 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 sanadka ka dambeeyo dhanka waqooyiga America Ajith Kumar wuxuu ku yeelanaa taageerayaal aada u fara badan. Haddana waxaa caawi doona ayaa laleeyahay, maadaama Thalapathy Vijay uu saaxadda filimada uu ka bixi doono, Ajith Kumar ayaa la wareegi doona ayaa laleeyahay taageerayaashii Thalapathy Vijay iyo taageerayaashiisa ayuu isku darsan doonaa, maadaama uu ahaay actorka keliya ee Thalapathy Vijay la xifaaltamaya, saaxiibayaal, markii levelkiisa la fiiriyo, saaxiibayaal. Sidoo kale labadan wiil ee lagu magacaabo Majnu Brothers ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Labadan wiil mid waxaa la dhahaa Vishnu Majnu ayaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Manju Vishnu ayaa la dhahaa. Labada magac oo kala warwareegsan cadow ayay isku yihiin. Haddana labadan wiil horta filimka midkan lagu magacaabo Majnu Vishnu, Majnu Manoj waa wiilka weyn, waana wiilka oo caataga ay dhuudhuuban waay, saaxiibayaal, katiinada ugu jirto. Wiilkan filim ahaan wuxuu soo wadaa filimka lagu magacaabo Kannappa ayuu soo wadaa, oo aabiis Mohan Babu ayaa soo saare ka ah. Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Kajal Aggarwal ayaa caawinayaan. Sidaa darteed marka hadda warbixinteena filimkaas ma aha, laakiin buuq fara badan ayaa jiro oo labadan wiil ku saabsan arrimaha kiiska bahalkii, arrimaha dhaxalka iyo waxyaabahaas ayay isku haysteen. Vishnu Majnu waa actorka, waxawaaye curadka odayga lagu magacaabo Mohan Babu. Majnu Vishnuna waxaa waaye midka labaad waaye, saaxiibayaal. Labadan wiil marka waxay isku haystaana la leeyahay dhaxalka odayga. Odagana asagana xabsi ayuu ku jiraa, dhinac ayaa murugo ku haysataa oo wariye ayuu gacan u qaaday, xabsiga Telangana ayuu ku xiran yahay. Labadan wiil waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxay booqdeen ayaa laleeyahay jaamacadda Tirupati ku taalo ayay booqdeen, oo jaamacaddaas magaceedana waxaa la dhahaa jaamacadda Mohan Babu. Aabahood Mohan Babu ayaa dhisay jaamacaddaasna. Hadda jaamacad oo weyn oo magaalada Tirupati, deegaanka Tirupati ku taala, jaamacadaha ugu waaweyn waaye. Sidaa darteed marka labadan wiil ayaa meesha booqday isla dhashay. Marka ay booqdana jaamacaddii ayay buuq ku fureen. Sidaa darteed maamulayaashii iyo macalimiintii waxay ka dacwoodeen saldhigga. Labadan wiilna waxaa layidhi kiis deg dega ayaa lagu soo oogay, barta aabood uu ku xiran yahay ayaa ayagana lagu xiri doonaa ayaa laleeyahay. Dhanka fanka markii la fiiriyay, saaxiibayaal, midka yare ookiyaalaha wado waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Mirai uu laadar uu ka yahay ayaa u diyaarsan, saaxiibayaal. Mirai waxaa actor ka ah Teja Sajja, wiilkii yarka ahay oo kusoo caanbaxay filimkii Hanuman tafaafulka ahay Hanuman ayaa hogaamiye ka ah, asaga ayaana laadar awood badan ka ah, saaxiibayaal. Ninkan lagu magacaabo Manju Vishnuna asna waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Kannappa. Waa yaab filimkan Vishnu Kannappa oo Manju Vishnu, magacyadooda, saaxiibayaal, waa isku dardaraa, ka raalli ahaada. Manju actorkan katiinka wato, filimkan Kannappa waxaa soo saara ka ah aabihiis, 100 crore ayuu ku qarash gareeyey. Haddana odaygii ayuu dacweeyey oo xabsiga ayuu dhigay. Wareer ayaa meesha ka jiro, aabiyaa lais dacweynayo adduunkana. Hadda marka waxaa laleeyahay filimkan ayaa u diyaarsan, 25-ka Abrilna meelahaas ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka kiiskaas ayaa ka cusub. Labadan wiilna waxaa laleeyahay saacadaha soo socda in la xiro ayay u badan tahay ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.